Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada casharkeen imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha, qaybtiisa barashada cilmiga ciidda. Af Englishkana ku noqonaya Learning the Agricultural Science, especially the Department of Soil Science. Hagaag. Casharkan casharkii ka horreeyey ama fiidiyogan fiidiyogii ka horreeyey waxaynu isla soo qaadaa dhignay macluumaad fara badan, waxaynu isla soo eegnay waxyaabo fara badan oo khuseeya markaa cilmigan barashada cilmiga ciidda amba carrada. Hagaag saaxiibayaal, caawa casharkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa, sidaad aragtaanba, ciwaanka 3.6 soil pH. Marka waynu gudageli doonaa, laakiin intaynaan gudagelin, saaxiibayaal, xabiibkeeni Maxamed haa sidii caadada noo ahaydba igula saliya. Aan idiin bilaabo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hagaag, aynu gudagalno saaxiibayaal. Soil pH, pH ta soilka. What is pH? pH waa maxay? Soil pH is a measure of the acidity or alkalinity of the soil. Soil pH waxa weeye waa is a measure, waa cabirka la cabirayo, of the acidity ee markaa acida or alkalinity ama baseta of the soil ee ciidda ku dhex jira. Micnaha ciidda ayaa waa la cabirayaa oo measurement baa lagu sameynayaa ciidda. Hadba markaa labada ka ku badan ayaa lasoo eegaya, ma acida ku badan mise baseta ku badan ciidan. Ciidani hadday acid ku badan tahay, waxaa la odhanayaa acidity soil. Haddii ciidani baseta ku badan tahayna, waxaa la odhanayaa alkalinity soil. Markaa soil pH waa kaa. Hagaag, sidee baan ku kala garan karnaa markaa in ama acid ku badan tahay ama base ku badan tahay ciidan? Hagaag, soil can be classified according to their pH value. In soil pH ka waxaa loo qaybiyaa saddexdan. pH ku markuu marayo 6.5 to 7.5 waa neutral. pH ka markuu marayo 6.5 ilaa to 7.5 inta udhaxaysa waa neutral. Micnaha waxa weeye waa dhexdhexaad. Micnaha waxa weeye oo kale basena ma aha, acidna ma aha. Hagaag, amba waa qodob labaad oo over 7.5 alkaline. Marka 7.5 uu kor uga kaco, marka 7.5 uu kor uga kaco, waxa weeye pH ku markuu soil pH ka carrada pH keedu markuu 7.5 kor uga kaco, waxaa la idhahdaa waa base amba waa alkaline. Alkaline iyo base waa same. Hagaag, amba waa qodob saddexaad oo ah less than 6.5 acidic weeye. 6.5 markuu ka yar yahayna soil pH marka la measure gareeyo oo pH ka ku jira pH ka ciiddu leedahay marka la cabiro 6.5 haddii ka yaraato, waxaa la odhanayaa waa acid amba waa acidic. And soils which pH less than 5.5 are considered strongly acidic. 6.5 markii ka yaraato soil pH waxaa la idhahdaa waa acid amba waa acidic soil, waa ciid acidu, waa ciid acidu ku badantay. 5.5 markii kasii yaraatana waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu qeexaa strongly acidic soil. Waa ciid markaa si xoog leh markaa acid leh amba acidu aad iyo aad ugu badan tahay. Hagaag, aynu sii soconno saaxiibayaal. Mobilka leedhkiisa yarada lacda haddaan idinka gaabiyey.
Hagaag. Soil reactivity is expressed in terms of pH and speech of the acidity or alkalinity of the soil. Soil pH waxa lagu qeexaa waa ku leeyahay waa cabirka ciidu, waa cabirka ciideed ee pH-ka ee markaa acida ama baseka. More precisely, it is a measure of hydrogen ion concentration in aqueous solution and ranges from 0 to 14, with values below 7.0 acidic and values above 7.0 alkaline. Hagaag. Si more precisely ah ama sidaa si ka gundheer haddaynu u qeexno soil pH-ka, waxa lagu leeyahay waa a measure of hydrogen, waa cabirka la cabirayo ee la cabirayo hydrogen ion concentrationka in aqueous solution and ranges from in, waa cabirka la cabiraye in hydrogen ionska in falgalka amba in concentrationka hydrogen ionska ee markaa milanka. Waxayna ka bilaabmaan baa lagu leeyahay ranges from, waxayna ka bilaabaan 0 to 14, like nambarada la eegayo marka soil pH kala cabirayo waxay ka bilaabmaan 0 waxayna ku dhamaadaan 14. Hagaag. With values below, haddaba nambarada 7 ka yar waxaa la yidhahdaa acid baa lagu qeexaa. Ee hadda 0 to 14, 14-kaa number ayaa la eegayaa oo zerona ku jiro. 7 hadduu ka hooseeyo nambaradaasi waxaa la odhanayaa ciiddaas waa ciid acid ah, waa ciid acid ah. In a values above 70 alkaline, ciiddu hadday ka sareyso markaa ciid soil pH aba ciidda pH keeduna hadday ka sareyso 7, waxaa la yidhaahdaa waa ciid markaa base ah aba alkaline ah. Alkaline iyo base waa isku mid. Hagaag. Soil with high acidity 5.5, in less than 5.5, ciidda markaa ciiddu hadday kasii yaraatana 5.5 ba soil pH keedu haddii kasii yaraato 5.5, waa ciid markaa lagu qeexi karo high acidity soil, waa ciid acid aad iyo aad ugu badantay. In waxaa ku jira high amount of acid, xaddi aad u sareeya oo acid ayaa ciidda ku jira. Oo marka soil pH ka ciiddaasi ay ka yaraato less than 5.5, tend to have toxic amount of aluminium and magnesium. Haddaba ciidda soil pH keedu ka yaraado 5.5 waa ciid lagu qeexi karo in ay xaddi fara badan oo acid ku jiraan. In waxaana la sheegaa in ciidda acid, ciidda la soil pH keedu ka yartay 5.5 ku ay leedahay toxic amounts, in xadiyo markaa toxic oo samaysan oo aluminium and magnesium and manganese, xadiyo markaa in xadiyo samaysan oo labadaa curiyaal ee aluminium iyo manganese ayaa ku jira oo laga dhex helaaba lagu leeyahay. Ciid marka soil pH keedu 5.5 noqdo amba gaadho oo markaa acid aad ugu badan tahay. Hagaag. Soil with high alkalinity, in taa cagsigeeda ciidda soil, ciidda pH keeda marka la measure gareeyo la ogaado inay base tahay. Sida lagu ogaaday? Waxay 7 ay ka saraysay. Haddaba 7 ay ka saraysay soo maaha? Markay haddaba 7.8, greater than 7.8, marka 7.8 ay kasii saraysana waxaa la yidhahdaa, waxa lagu qeexaa that soil has high amount of alkalinity or high amount of base. Ciiddaasi waxay saaxiib u tahay ama leedahay xaddi fara badan oo base ah ama alkaline ah. Hagaag. Haddaba ciidda noocaasi ee soil pH keedu greater than 7.8 ee wadata high alkalinity-ga tend to disperse, separate. Ciiddaasi haddaba waxa la sheegaa, la yidhaahdaana waa ciid kala qaybsami og, waa ciid furfuran oo kale. Hagaag.
By definition pH in haddaba marka la qeexayo pH, hore waan usoo qeexnay qeexitaanka kalena leega, qeexitaano fara badan bay pH leeyihiin. Horta pH maxaa laidin soo gaabiyey? Miyaan laidin sheegay, saaxiibayaal? Miyaan lidin baan sheegin? Iminka iga dhegeysta. pH waxaa loo soo gaabiyey power of hydrogen, power of hydrogen, powerka iyo awoodda ay hydrogentu leedahay. pH waa power iyo hydrogen. Soo waxaad garateen maaha? Hagaag. Haddaba qeexid kale leeday power of hydrogen or pH. Qeexidtaa kale waxa weeye, saaxiibayaal, waa is a measure of the active hydrogen ions H plus concentration. Waa qeexitaanka may waa cabirka la cabirayo active hydrogen ions H plus, hydrogen ionska H pluska cabiritaanka la cabirayo weeye. Hagaag. It is in its indicate it is indicate of the acidity or alkalinity of the soil and also known as soil reaction. Hagaag. Waxayna tusaysaa, markhaatina ka tahay, ciidani inay laba miduun yeelato ama labada miduun tahay, ama ciidani waxay tahay mid acidity ah oo acid u saaxiiba, ama ciidani waxay tahay mid alkalinity ah oo base u saaxiiba. Hagaag. Waxaa kaloo lagu qeexi karaa markaa hanaanka soil pH-ka lagu qeexay, waxaa kaloo la odhan karaa soil reaction. Soil reaction, falcelinta ciidda waa la odhan karaa iyadana. Hagaag. Aynu sii socona, saaxiibayaal. Hydrogen and aluminium are the dominant exchangeable cations. Hydrogen iyo aluminiumtu waa the dominant exchangeable cations baa lagu qeexi karaa. The dominant exchangeable cations waa laba curiyo un, waa laba element, waa hydrogen and aluminium. Hagaag. Calcium and magnesium iyaguna waa are basic cations. In cationska kuwa basic ee asaaska u yihiin, kuwa basic ee asaaska u yihiin waa calcium and magnesium, waa labadaa curiye ama labadaa element. Laakiin kuwa aan base ahayn, ay base ku soo xiga ah ee asaas ku soo xiga ah, iyagu waa laba curiye, waa hydrogen iyo aluminium. Hagaag. Aan xagga ka socon, cagsi bay isku yihiin labadaa curiye. Alla in as their amounts increase, the relative of, waxaa iga qaranaya ba meesha yara downloadingka, the relative of pala pala increase. Marka uu markaa marka amountiska marka calcium iyo magnesiumku ama basic cationsku bato, waxa badanaya waxaa recordingku iga qarinayo ee xagaa ku qoran ayaa badanaya. Hagaag. Anion exchange is important in the process of releasing fixed phosphate within soil to make it valuable available to plants. This process occurs with the replacement of the clay minerals OH ions. Hagaag. In waxaan geli doonaa ciwaankan soil that factors that affect soil pH, qodobada markaa saameeya soil pH-ka ayaynu geli doonaa. Si laakiin intaynaan gudagelin, waxaan idinka siin doonaa summary yar, summary ayaan idinka siin doonaa, khulaaso yar oo aan soo koobano ayaanu idinka siin doonaa soil pH-ka. Hagaag. Soil pH-ka waxaanu ku qeexnay inuu yahay is a measure of the acidity or alkalinity of the soil, waa cabirka la cabirayo lagu eegayo in ciidani tahay mid u saaxiiba acid ama base. Hagaag. In marka la cabirayo soilka ama soil pH-ka, waxaanu eegnaa 14 number, 0 to 14 numbers ayaanu eegnaa. In 0 to 14 numberska in saddex qodob ayaanu kala qaybinay oo aynu ku kala ogaanano in ciidani tahay mid neutral oo aanan, maxaan ku idhaa dee, iisoo xasuuso, aanan ahayn base iyo acid ba, ama ciidani tahay mid base ama ciiddani tahay mid acid. Soo waxaad garateen maaha? Hagaag. Waxaanu niri 7.5 to maybe 6.5 to 7.5 waa neutral oo waa ciid dee nambarada udhexeeya 6.5 ilaa to 7.5. Marka measureka kusoo hagaago, measure of the soil pH markuu kusoo hagaago, waxaa la odhanayaa basena maaha, acidna maaha, waa neutral oo u dhexeeya. Hagaag. Marka laakiin 7.5 uu numberka 7.5 markuu ku taagan uu kor uga qaadmo, waxaa la odhanayaa waa ciiddaas waa ciid markaa base amba alkaline. Marka laakiin 6.5 uu ka yaraado, waxaa la odhanayaa ciiddaas waa ciid acid. Markuu 5.5 gaadho kana sii yaraadana, waxaa la odhanayaa ciiddaas waa ciid aad iyo aad iyo aad u acid oo high amount of acid ayaa ciiddaa ku jira. Hagaag. In xaggan waxaan ku niri, saaxiibayaal, kalley iminka intii yareydeen xaggaan idinku sheegay unbaa xaggana aad aad loogu sii faahfaahinayaa. Marka wuxuu nagu leeyay iisoo xasuuso, ciiddu markay gaadho ciidda cabirkeeda, ciidda pH keedu, ciidda pH keeda marka la cabiro uu cabirkeedu gaadho 5.5 iyo wixii ka hooseeya, waxaa lagu qeexaa inay ciiddaasi leedahay high acidity, high amount of acid in ciiddaas ay ku jiraan ayaa lagu qeexaa. Hagaag. Oo bal ka waran xagga baseka asaga 7.8 markuu kor u dhaafo, ka waran soil pH ku? Waxaa lagu qeexaa iyadana la yidhahdaa taa cagsigeeda ciiddaasi waa ciid u saaxiiba high amount of base or high amount of alkalinity. Hagaag. Haddaba ciidda u saaxiibka ah high amount of acid waxaa la yidhaahdaa waa ciid toxic amount, ciid markaa haysata toxic, ciid laga dhexelayo toxic amount of aluminium and manganese, xadiyo markaa laba curiyaala oo aluminium iyo xadiyo markaa toxic ah, xadiyo markaa sumaysan oo labada curiyaal ee aluminium iyo manganese-ka ah ayaa laga dhex helaa ciidu markay acid aad ugu badantay aad iyo aad, nambaradeeduna ka hooseeyo 5.5. Taa cagsigeeda, ciidu marka ay kor uga sareyso soil pH, ciidda pH keedu markuu kor uga sareeyo 7.8, waxaa la yidhahdaa waa ciid markaa furfuran oo separation ayaa ka dhex dhaca. Intaa ayuu noogu sheegay, saaxiibayaal, in intaasuu noogu sheegay. Markaa waynu guda gelanaa ciwaanka, baynu guda gelanaa duway beeraa waa la qadaro. Factors that affect soil pH, qodobada saameeya soil pH-ka. Number one, parent material. Parent materialka in horeynu soo aragnay, waanu imika naguma cusba parent materialku. Si haddaan idin xasuusiyo, Soomaali baad iska tihiin oo lowshihiina badan, waa idin cudur daarayaa macalimiine. Haddaan idin xasuusiyo, parent materialku waxa weeye, markaan haddaynu dib u noqono, waa anagii jadwal yaroo afar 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 layer ka koobnaa soo eegnay markaynu soo dhiganaynay cilmigan aba course-kan soil science-ka bilowgiisii, soil profile-ka, weliba ciwaankii soil profile-ka. Waa anagii niri layer A-ga waxaa la yidhahaa top soil, layer B-ga aba horizon O ayaa la yidhaahdaa, layer A-gana marka waxaa la yidhahaa top soil, layer B-ga subsoil, layer C-gana, layer C-ga maxaa la yidhahaa? Parent material. Soo aad garateen maaha? Markaa layer C-gu waa soil profile-kii kii ugu hooseeyey weeye. Soo aad garateen maaha? Okay, aynu yar akhrino. Marka qodobka ugu horeeya ee saameeya soil pH ku waa parent materialka. Hagaag. Waxay la wanaagsanaatay maadaama ood information fara badan aan xagan idinku sheegay videogan ka ku xiga in aan ciwaanka factors that affect soil pH ka, qodobada saameeya soil pH ka, aan si toosa oo dee gun dheer aynu u gudagali doono haddii ba yidhaa, oon caawana cashirkeena xagan ku joojin doono.
Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.